Cumar berigii hore dad ceelashuu saliidajin ku shubi jiray, iminkana wuxuu bilaabay inuu dadka caqliga saliidajin kaga shubo. Wuxuu yidhi Yuusuf Shaacir baa loo sheegay, loo yeedha. Yuusuf Shaacir oo soo taagan baadhi layma yeedhin. Miyaanay saliidajiinta u ceelasha ku shubi jiray ahayn? Waxaan leeyahay Cumar Saydow, saliidajintii aad ceelasha ku shubtay baa deegaanka qarribtay. Dadka caqligooda saliidajinta ka daa oo waxaad hubta ku hadla. Cabdilaahi macallin buu ahaan jiray, maamulo dugsi buu ahaan jiray, 30 sannadood golaa guurtudu. Haddana wuxuu yidhi Cirooy, haddaad dastoorka laabto nin weyn oo odayo taasoo qof naanay isugu yeedho waynu ku talo. Cabdillaahi guurtinimada xaggee ka martay? Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa loo yeedha oo tegey. Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil oo golaha wakiilada imika ka mid ah baa bilays kuu yeedha oo su'aalo weydiiyey. Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ahaa ayaa bilays kuu yeedheen. Qof aan loo yeedhin ma jiro. Waar nuclearku miyaanu ahayn kan Iraan lagu haysto? Waar kii Ciraaq lagu burburiyey miyaanu ahayn? Innaga maxaa nuclear baynoo keenay? Waddan yaroo waxaynu nahay ictiraaf daydaeye. Dadkaa kheyra mas-uulka ah ee qadiyadaha ugu waaweyn ee dunidu isku haysata ka hadlaya ee la nuclear haddiina lala dhacayo ayaa xisbiga ka soo taagay. Ra-iisul wasaaraha imika xilka haya waddanka Israa'iil, odaygii maalintii dhaweedina aqoonsaday Benjamin Netanyahu ba bilays kuu yeedha oo su'aalo weydiiyey. Maanta waa 18-kii bishii sideedaad 2026. Halkan waxaynu ku qabanaynaa, sidii aynu horeba u sheegnay, jawaab kooban oo aynu kaga jawaabayno hadalkii isdaba joogga ahaa ee sida habqanka ah uga soo baxayay ayaamahanba xisbiga saaxada siyaasadda ku cusub ee socodbaradka ah ee ka. Sidaynu la wada soconno, maalin dhoweed waxaa ka dhacday dhacdo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Group Hospital. Dhacdadaa iyada ah oo ah dhacdada adduunyadaba ka dhacda, intii aanay hay-adihii ku shaqada lahaa ka hadlin, saacada gudahood waxaa ka hadlay afhayeenka xisbiga Kaah, isagoo si hubsiimo la'aana arrintaa uga hadlay. Waxaa isweydiin le, adduunyada markay dhacdadaas oo kale meel ka dhacdo sidee baa loo maamulaa? Haddii ay meel dhacda ka dhacdo oo geeriyi timaado, tallaabada ugu horreysa ee la qaadaa waxa weeye in ciidamada bilayska lagu wargeliyo, amaba iyagu haddii ay war helaan ay sida ugu dhaqsaha badan goobta u yimaadaan. Intaa kadib tallaabada ugu horreysa ee bilaysku qaadaa waxa weeye inay goobta xidhaan si ay caddaymaha u ilaaliyaan. Tallaabada ku xigtee loo baahan yahay waxa weeye in meydka la baadho oo dhakhtarrada gaarka ah ee ku takhasusay baadhista meydku ay baadhaan, kadibna ay ka soo saaraan warbixin caafimaad. Warbixintaa caafimaad kadib ciidamada bilaysku waxay soo saaraan warbixin baadhiseed, iyagoo ku go'aan qaadanaya natiijada baadhista caafimaad ee la helay. Intaa kadib haddii dhinaca dhibanuhu ay ku qancaan oo aanay wax cabashihi jirin, waxaa loo oggolaadaa in meydka la aaso. Dariiqa caamkaa ee la isla yaqaano ayaa qadiyadan oo kale loo maraa. Dhacdadaa iyada ah, iyadoo aan cisbitaalka ka hadlin, iyadoo wax natiijo oo caafimaad aan laga soo saarin, iyadoo hay-adihii bilayskii hawshaa ku shaqada lahaa aanay ka hadlin, iyadoo qoyskii dhibanuhu aanu ka hadlin, ayuu si hubsiimo la'aana oo taxadir la'aana oo xishood la'aana oo aqoon la'aana oo indhaadaygu afhayeenka xisbiga Kaah uga hadlay. Wuxuu ku xadgudbay natiijadii arrimaha ka soo bixi lahayd ee caafimaad oo uu ka hor dhacay. Wuxuu ka hor dhacay natiijadii baadhisyada bilayska. Wuxuu meel kaga dhacay dadkii tiiraanyeysnaa ee geeridu ku timi. Intaasoo qalad oo isdaba jooga oo siyaasadaan meel laba ka soo gelin oo bini aadminimada iyo damiirka taa dhaawac ku ah ayuu afhayeenkaasi galay. Intaa kadib waxaa dhacday in ciidamada booliisku u yeedheen si ay wixii uu ka hadlay ay wax uga weydiiyaan. Arrintaasi sharciga sidee bay u waafaqsan tahay iyo taana sidee ba adduunyadu u maamushaa ayaa wax la iska weydiin karaa. Booliisku waa hay-ad dastoori ah oo dastoorkeenna ku qeexan, xeer bay leedahay u gaara oo ay ku aasaasan tahay. Xeergar ay maamulka shaqadeeda ee baadhisaha dembiga u martana.
Way leedahay. Bilaysku sidiisaba adduunyada oo dhan wuxuu u xil saaran yahay saddex shaqoo waaweyn: inuu dembi dhacay ka daba tago, inuu dembi socda wax ka qabto, inuu dembi soo socda ka hor tago. Saddexdaa waajibee waaweyn ayuu ciidanka bilaysku leeyahay. Ciidanka bilaysku wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo uu dembi ku tuhmo inuu qabto ama u yeedho. Haddii uu ku qanco qofkaasi inuu dembi galay oo uu dembi sameeyeyna, uu maxkamadda geeyo. Haddii uu ku qanci waayo inuu qofkaasi dembiile yahayna, uu sii daayo isagoon maxkamadba geenin. Sida ku cad qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta oo soo baxay 1963-kii, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdullahi Cismaan, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa lagu shaqeeyaa ilaa maanta. Waa xeer 63 jira oo soo baxay 1963-kii. 63-kaa sannadoodba waa lagu dhaqmayey oo dhaqangal buu ahaa. Waxaan arkayay rag lahaa ha naloo sheego qodobka sharciya sheegaya. Waxaan leeyahay anigaasi bilaasha wax idiin baraye, qodobka 20aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa waajibaadka bilaysku ka bilaabmaa. Bilaysku muxuu yahay? Yaa bilays la yidhaahdaa? Shaqada bilaysku maxay tahay? Yeedhista uu bilaysku cud ku samayn karana qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegaya. Baadhistu halkay ku dhammaatana qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegaya. Haddaad diyaar tihiin, caawa laga bilaabo casharada bilaashkaa baan idin dhigaya iyo qodob waliba farqaduu ka kooban yahay waxa ay sheegayso. Bilaysku adduunyada oo dhan wuxuu u yeedhaa ciddii uu doono si uu su'aalo weydiiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska, mudane Tony Blair, ayaa bilaysku u yeedha isagoo xafiiska jooga, su'aalay weydiiyeen. Madaxweynihii hore Faransiiska Nicolas Sarkozy ayay wax weydiiyeen oo ay baadheen. Madaxweynihii hore waddanka Kuuriya 14 saacadood oo xidhiidha ayay isagoo madaxweynaha bilaysku su'aalo weydiinayeen. Madaxweynihii hore waddanka South Africa Jacob Zuma ayay bilaysku u yeedheen. Meel kaleba ha eegin. Ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya waddanka Israa'iil, odaygii maalintii dhaweedina aqoonsaday Benjamin Netanyahu ba bilaysku u yeedha oo su'aalo weydiiyey. Teenna marka loo soo noqdo Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa loo yeedha oo tegey. Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil oo golaha wakiilada iminka ka mid ah baa bilaysku u yeedha oo su'aalo weydiiyey. Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ahaa ayaa bilaysku u yeedheen. Qof aan loo yeedhin ma jiro. Qof yidhi bilayska u tegi maayana maanta kahor weligeed lama arag. Bilaysku markay qofka u yeedhaan, qofkaa si wuxuu xaq u leeyahay inuu looyar qabsado. Uudhaa su'aalba ka jawaabi maayo, looyarkaygu ha ka jawaabo. Wuxuu xaq u leeyahy inu dhaa waban iska aamusaya, laakiin xaquma leh bilayskaba u iman maayo. Taasi waxa weeye bilayskaba ma aqoonsanin. Waxaa la yidhi islaam beri gaadhi soo raacday ayaa wax ka yara si noqdeen. Dabeetana dadkii la socdayna waxay ka xishoodeen inay u sheegaan islaanta in dee miradu salla caley ay si ka noqotay. Markay magaaladii kusii dhawaan bay tir, "Hooye, magaaladii Burco imika miyaanay dhoweyn?" Dabeetana nin baa, "Hooye, Burco waabay dhowdahay, mise inaad magaalada ku gelaysaa?" Imika xisbiga Kahma sidanuu doonaya inuu waddanka ku maamulo oo uu xisbi ku yahay, isagoo aan shuruucdii waddanka akhrisan, isagoo aan shuruucdii waddanka eegin, isagoo aan qodob qura tilmaamin, isagoo le bilaysku noomaba yeedhi karo. Oo bilaysku haddaanu qof u yeedhi karayn, haddaanu qof xidhi karayn, haddii aanu qof dabageli karayn, muxuu bilaysku yahay? War bilaysku qofku doonaabuu qaban karaa, qofku doonaabuu yeedhi karaa. Distoorkaa sheegaya, qodobada aanu sheegnay baa sheegaya, taariikhda aanu sheegnay baa sheegaysa. Laakiin waxaa xaq loogu leeyahy inay qofkaa haddii lagu qancay inuu dembiile yahay oo dembi galay eedaysanaa inay maxkamadda geeyaan. Bilaysku wax ma xukumo, laakiin tuhum buu leeyahay. Tuhunkana waxna wuu ugu yeedhi karaa, waxna wuu ku qaban karaa. Intaana markaan qodobkaaba faahfaahintiisa aan sidaa ku dhaafo, waxaan ka hadlayaa raggii TV-giisa soo taagay ee wax difaacayey. 3 maalmood isku xiga baa xisbiga ka kala hadlay. Waxaa ugu horreeyey afhayeenkaa isagoo indhaha isku qabqabanaya daqiiqada gudahood kiis aan warbixinimaha aduu ka soo saarin ka hadlay. Waxaa ku xigay qolo isdaba yaacaysay oo nin hoggaane iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ay ka hadlayeen. Shalayna waxaa ka hadlay Cabdilaahi Dheero, guddoomiye ku-xigeen isna. Bal nimankaa markaan midhmidh u soo qaado, afhayeenka tiisa waan ka hadlay. Wuxuu ahaa ninkaa iska dhex dabaashay dacwadaa natiijadeedaba soo bixin, ee isagu markhaatiga noqday, ee isagu dhibanaha noqday, ee isagu go'aanka gaadhay, ee ina yidhi dembigaasaa dhacay. Markii la yidhi bal waxay aad sheegtay kaalay ka jawaabna, dhuumaalaystay ee ciyaalka ku gabanaya isagoo life soo gelaya. Kaasi waa intaa. Waxaa ku xogeyey Cumar Seyd. Cumar Seyd berigii uu dowladdii hore ahaa ayaa ceelo lay lahaayeen biyaa laga helayaa. Markii biyo laga waayey dadka caameeyeen buu saliidajin ku shuba, isagoo le batrool baa laga hela. Cumar berigii hore dad ceelashuu saliidajin ku shubi jiray, iminkana wuxuu bilaabay inuu dadka caqliga saliidajin kaga shubo. Wuxuu yidhi Yuusuf Shaacir baa loo sheegay, loo yeedha. Yuusuf Shaacir oo soo taagan baadhi layma yeedhin. Miyaanay saliidajinta u ceelasha ku shubi jiray ahayn? Waxaan leeyahay Cumar Saydow, saliidajintii aad ceelasha ku shubtay baa deegaanka qarribtay. Dadka caqligooda saliidajinta ka daa oo waxaad hubta ku hada. Waxaa ku xigay nin hogaamiye o haddaan dowladdu ay nuclear hayso hanala dhacdo. Waar nuclearku miyaanu hayn kan Iiraan lagu haysto? Waar kii Ciraaq lagu burburiyey miyaanu hayn? Innaga maxaa nuclear ba inoo keenay? Waddan yaroo waxaynu nahay ictiraaf daydeeye. Dadkaa kheyra mas'uulka ah ee qadiyadaha ugu waaweyn ee dunidu isku haysato ka hadlaya ee la nuclear haddiina lala dhacayo ayaa xisbiga ka soo taagay. Waxaa nasiib darraa in adeerkay Maxamuud Xaashiyo madaxweynenimo doonaya ay raggaasi u yihiin kaadir. Waxaan la adeer kuwaasi ku garab qaban maayaano, kursiga doonaysa ku gaadhsiin maayaane, dadka dad laama raadso. Cabdilaahi Dheere ayaa isna hadlayey. Cabdilaahi macallin buu ahaan jiray, maamulo dugsi buu ahaan jiray, 30 sannadood golaa guurtudu. Haddana wuxuu yidhi Cirooy haddaad dastoorka laabto nin weyn oo odayo intaasoo qof naanay isugu yeedho waynu ku talo. Cabdillaahi guurtinimada xaggee ka marta? Waxaan ugu darayaa waagii Cabdilaahi uu ahaan jiray xogeyaha guud ee golaha guurtida ayaa maalin maalmaha ka mid a xafiiskiisii oo xidhan oo uu ka rawaxay ayuu fiyuus yar iyo demoji wax la geliyey dhexdiisa la yidhi qarax baa ka dhacay. Saddex oday oo mucaaridoo suuqa joogaa laga xidha. Waxaa ka mid ahaa nin weyn oo maalqabeena oo la odhan jiray Dayr Maxamed Cilme oo tarar tog dheer ahaa. Waxaa ka mid ahaa laba mujaahid oo qaar imika hudheelkan inay la joogaan. Bilayskii markay baadhistii sameeyeen waxay idhaahdeen xafiisku soo ma xidhnayn, sow ciddii furaa haysatay ma haysato, maxaa xisbi mucaarida iyo taageerayaashiisa u keenay? Waxaan leeyahay Cabdilaahi ow, maanta qaraxaanad qaraxaan jirin cidi kuguma masabidin, cid dembi aanad lahayn dhakada kaa saaraysaana ma jirto. Inankaasi isagaa hadlay, isagaa dhakhtarkii ka hor dhacay, isagaa bilayskii ka hor dhacay, isagaa qoyskii dhibanaha ahaa ka hor dhacay, isagaa hadalkiisa natiijadii saddexdaasiba bixiyeen khilaafay. Warkaale wixii aad sheegtay ka jawaab haddii la yidhi laguma tacadiyin, xeerkana laguma tacadiyin oo qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabtaa la mara. Sidaadiina xafiiskaagii oo qufulan lama odhanin waxbaa ka sii noqday. Mucaaradku sidii berigaa dawladdu ku xadgudbi jireen looguma xadgudbo. Intaa anigoo hadalkayga ku soo ururinaya, xisbiga siyaasadda ku cusub ee saaxadda ku cusub ee socodbaradka ah ee ka ah, waxaan leeyahay waarnimo yahow, intaydaan golaha imanin hadalkana iska soo diyaariya, xeerarkana soo eega, qadiyadahana intaydaan ka hadlin bal halka idinka bannaan iyo inaad ka hadli kartaan iyo saacadda ku habboon in laga hadlo wix iska weydiiyo oo idinkoo maqiiqan dafa soo odhanina. Waxaan ilaabay nin xogeeye ahaa oo Berbere ka hadlaya oo saaxiib noola Cabdikhaaliq Xaaji Cabdiraxmaan laydha, wuxuu yidhi bilaysku maxay dadka ugu yeedhayaan baa xawaaladii lacagta laga qaadanayeyba. Waar Cabdikhaaliq ow, qaryaqaano waata meeshaada ku qoran awow, bal qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta galabta akhri. Bilaysku dadka way u yeedhayaan, laakiin lacag ugu yeedhi maayaan, waxay weydiinayaan su'aalo weydiiyaan. Qof walbana waa loo yeedhi karaa. Way iga dhan tahay maanta intaa haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.